Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Dhegaystayaal, waxaa jira erey ama oraah iyaga oo aan hagaagsanayn oo qalad ah si sibiq ah afka ku gala. Dabadeed markii lagu celceliyo ayuu dadweynuhu sidoodaas u bartaa. Sannado kadibna waxaa lala yaabaa qofkii inta farta ku fiiqa sheega, inkastoo bulshada inteeda badani ay caynkaa u taqaan, haddana erey hebel sida loo adeegsadaa inay qalad tahay. Waa ay fafaalaha afyaqaanadu ay qalad hirgalay ku tilmaamaan. Soomaalida iyo waayadan aynu joogno markaynu si gaara ugu fiirsannana, badanaa qaladka hirgala waxaa wax laga saari karaa qaybaha kala duwan ee qalabka warbaahinta casriga ah. Tusaale ahaan, soo qaado oraahda ah "wuxuu shaaca ka qaaday". Marar badan waxaynu maqalaa wartabiye odhanaya wasiir hebel wuxuu shaaca ka qaaday qorshe ammaanka magaalada lagu adkaynayo, ama hay'ad heblaayo waxay shaaca ka qaaday dal hebel in si baahsan loogaga xadgudbo xuquuqda aadanaha, ama Midowda Yurub wuxuu shaaca ka qaaday inay Ruushanka cunaqabatayn ku soo rogi doonaan haddii aanu joojin xasilooni darrada uu ka wado koonfurta dalka Yukrein. Weerahaas iyo kuwo lamida ayaynu maalin walba warbaahinta Soomaalida ka dhegaysanaa ama ka akhrinaa. Meesha wax ka jiraanna waa oraahda ah "wuxuu shaaca ka qaaday" oo qalad ah, waase qalad hirgalay oo hadda si dadka looga saxaa ay adag tahay. Yeelkeeda aan isku dayo inaan iftiimiyo halka uu qaladkaasi ku jiro. Marka hore, asal ahaan shaac waa erey af Soomaaliga ka soo galay xagga afka Carabta, dabadeedna ku milmay. Qaar kale oo ay isku isir yihiin ayuu la mid yahay, xeebaha waqooyi iyo kuwa waqooyi barina goor hore dhulkeenna uga soo tallaabay. Wuxuu ka soo jeedaa ereyga mushaac ama shaaca oo laga wado wax faafay oo inta qarsoonaantii ka baxay ay cid waliba ogaatay. Aan sii caddeeyo, aan tusaale ku sii muujiye, laba qof oo waday ah ama qaraabo ah ayaa midkood wuxuu ku kacaa fal aan wanaagsanayn oo ceeb ah ama si kaleba u sirgaxan. Markaas bay ku heshiiyaan in aan warkaa la sheegin, labadooda oo keliyana uu ku ekaado. Hase ahaatee kol dambe ayuu baxaa, dabadeedna waa la is eedaystaa. Kii isagu falka xil kale ku kici jiray ayaa kolkaa midkii kale ku yidhaahda, "Hebelow, aniga iyo adiga oo keliyihii wixii aanu ogayn la wada maqalyo, meel kasta waa ku shaac, adiga uunbaana shaaciyey." Warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha dhallinyarada ka howlgashaa marka ay leeyihiin hebel wuxuu shaaca ka qaaday, waxay u jeedaan hebel wuxuu faafiyey ama baahiyey ama meel fagaara ah ka sheegay. Ha yeeshee af ahaan waxaa hagaagsan mararkaas oo kale wartabiyihii hore siduu weedhaa u odhan jiray oo ahayd wasiir hebel wuxuu shaaca ka dhigay ama madaxweynuhu wuxuu daboolka ka qaaday. Macnaheedu wuxuu yahay shaac wax lagama qaadee waxbaa laga dhigaa. Qaladka hirgalay ama indhaheenna oo shan ah baryahan hirgalayaa af Soomaaliga kuma yara. Maalin aan fogeyn ayaan dhegaystay ii dheh lagu ammaanayo howlqabadka shirkad ka mida kuwa dayuuradaha ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex shaqaysta. Qofkii ii dhehda sheegayey ayaa hadalkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey, halkudhiggayagu waa shaqo wacan iyo raalligelinta macmiishayada. Ereyga aan u dan leeyahay ee qaladku ku jiraa waa kan ii dhehda ugu horreeya, kaasoo aan halkudhig ahayne halkudheg ah. Oo halkudhegow maxaa tahay? Waa hadal badan qaybtiisa ay murtidii ku jirto ee qofka dhegaysanaya ama akhrinaya maankiisa ku harta. Waa hal lagu dhegay oo dhumucda uu leeyahay darteed loo iloobi waayey. Sidoo kale maansada ayaa halkudheg yeelata, umase wada sinee gabaygii ama geeraarkii qira iyo quruud leh ayaa waxaa ka hara halkudheg isaga iyo qofkii tiriyeyba muddo dheer lagu xasuusto. Waa hal meelis amaba dhowr meelis oo gabay hebel ka mid ah, kuwaasoo inta si baahsan kor looga barto inta kale lagu baadigoobo. Halkudhegga sida gabayga weyn loogu raadsho aan tusaaleeyo. Nin gabay xambaara ayaa lagu yidhaahdaa, "Hebelow, wax ma ka haysaa gabaygii diradiraha ahaa ee Salaan Carrabey tirin jiray?"
Markaas buu ku jawaabaa, haddee Salaan gabayo badan oo diradira ah ayuu tiriyey, kanaad iga doonaysaa waa kee? Wax ma ka garanaysaa halkudheg ah? Kii rabay gabayga oo dhan in loo mariyo ayaa markaa intuu madaxa xoqxoqo wuxuu yidhaahdaa, haahoo, waa gabaygii ay ku jirtay haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin, dheraggu xaaraane dhadigaansha waa ceeb, inaad dhamagsataa meele dhadhan ma laha, aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa, xaajada dhowrataa abide. Halkudheggaas ayaa gabay xambaarka wuxuu xusuusiyaa gabayga la doonayaa inuu yahay mayn kii ku magacownaa, salaanna uu tiriyey jeer qoladii uu ka dhashay uu ku gubaabinayey qolo kale oo xaajo dumar ay isku qoonsadeen. Gabayga oo idil ayuu gabay xambaarkii kolkaa dabada u qabtaa. 1906dii ama 7dii Daraawiish oo dad iyo xoolaba hodan ka noqotay, gelin gaale iyo xeebta iligeedna isku ballaarisay, ayaa rag dhowr boqol ahi waxay ku tashadeen inay Sayid Maxamed iyo taliskiisaba afgembiyaan. Waxay ahaayeen hebel miiran, muddo dheer rag ay waday ahaayeenoo marnaba aanu xumaan ka malaysanayn. Tashigoodiisa kuma ay guulaysanne inta laga war helay baa laga hor joogsaday. Siduu Allaha u naxariistee Sheekh Jaamac Cumar Ciise qorayna waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la dayriyey iyo wax duubkii darwiishnimo laga xayuubiyey. Markaas kadib ayuu wadaadkii arrintaa ka mariyey dhowr gabay oo tiiraanyo iyo filawaa miiran ah. Halkudhegyadii haddaba ay Soomaalidu ka qabsatay waa badan yihiin, waxaase iila cudoon saddexdii meelis ee ku saabsanaa raggii uu isku hallaynayey ee si walbana uu u dhaqaalayn jiray, iyaguse shirqoolka ba'an wax uga maleegay. Waa saddexdii meelis ee ahaa: markaan sabi ahaa iyo haddoon suuro oday yeeshay, saamaa ilaah iiga dhigay saaxirii colehe, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reebi. Dugsi mare qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Isaguna waa meelis halkudheg noqday, lagana qabsaday gabay dheer oo xarafka deelka ah ku socda. Waxaa tiriyey gabyaagii Soomaaliyeed ee nacaybka qabyaaladda la godgalay, gabyaagii siday maanta ku sugan tahay in badan uga digay, Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Tima Caddana ku magac dheeraa. Haddaan soo koobo, wuxuu shaaca ka qaaday waa oraah qalad ah oo indhawaalaba ay warbaahinta Soomaalidu sidaas ay tahay u adeegsanaysay. Waa qalad hirgalayoo waan ogahay, sawsame wanaagsana in aynu ku beddelanno tu kale oo ka hagaagsan, macnihii la rabayna loo xambaarin karo. Waxaan u jeedaa oraahda ah wuxuu shaaca ka dhigay ama wuxuu daboolka ka qaaday. Sidoo kalena halkudhig erey jira ma ahee, waxaa jira uun halkudheg. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.
Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ayaa intaasi inoogu eeg. Waxaa inoo soo diyaariyay, halkan ka soo jeedinayay qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa jira erey ama oraah iyaga oo aan hagaagsanayn oo qalad ah si sibiq ah afka ku gala. Dabadeed markii lagu celceliyo ayuu dadweynuhu sidoodaas u bartaa. Sannado kadibna waxaa lala yaabaa qofkii inta farta ku fiiqa sheega, inkastoo bulshada inteeda badani ay caynkaa u taqaan, haddana erey hebel sida loo adeegsadaa inay qalad tahay. Waa ay fafaalaha afyaqaanadu ay qalad hirgalay ku tilmaamaan. Soomaalida iyo waayadan aynu joogno markaynu si gaara ugu fiirsannana, badanaa qaladka hirgala waxaa wax laga saari karaa qaybaha kala duwan ee qalabka warbaahinta casriga ah. Tusaale ahaan, soo qaada oraahda ah "wuxuu shaaca ka qaaday". Marar badan waxaynu maqalaa wartabiyo odhanaya wasiir hebel wuxuu shaaca ka qaaday qorshe ammaanka magaalada lagu adkaynayo, ama hay'ad heblaayo waxay shaaca ka qaaday dal hebel in si baahsan loogaga xadgudbo xuquuqda aadanaha, ama Midowda Yurub wuxuu shaaca ka qaaday inay Ruushanka cunaqabatayn ku soo rogi doonaan haddii aanu joojin xasilooni darrada uu ka wado koonfurta dalka Ukraine. Weerahaas iyo kuwo la mid ah ayaynu maalin walba warbaahinta Soomaalida ka dhegaysanaa ama ka akhrinaa. Meesha wax ka jiraanna waa oraahda ah "wuxuu shaaca ka qaaday" oo qalad ah, waase qalad hirgalay oo hadda si dadka looga saxaa ay adag tahay. Yeelkeeda aan isku dayo inaan iftiimiyo halka uu qaladkaasi ku jiro. Marka hore, asal ahaan shaac waa erey af Soomaaliga ka soo galay xagga afka Carabta, dabadeedna ku milmay. Qaar kale oo ay isku isir yihiin ayuu la mid yahay, xeebaha waqooyi iyo kuwa waqooyi barina goor hore dhulkeenna uga soo tallaabay. Wuxuu ka soo jeedaa ereyga mushaac ama shaaca oo laga wado wax faafay oo inta qarsoonaantii ka baxay ay cid waliba ogaatay. Aan sii caddeeyo, aan tusaale ku sii muujiye, laba qof oo waday ah ama qaraabo ah ayaa midkood wuxuu ku kacaa fal aan wanaagsanayn oo ceeb ah ama si kaleba u sirgaxan. Markaas bay ku heshiiyaan in aan warkaa la sheegin, labadooda oo keliyana uu ku ekaado. Hase ahaatee kol dambe ayuu baxaa, dabadeedna waa la is eedaystaa. Kii isagu falka xil kale ku kici jiray ayaa kolkaa midkii kale ku yidhaahda: "Hebelow, aniga iyo adiga oo keliyihii wixii aanu ogayn la wada maqalyo, meel kasta waa ku shaac, adiga uunbaana shaaciyey." Warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha dhallinyarada ka howlgashaa marka ay leeyihiin hebel wuxuu shaaca ka qaaday, waxay u jeedaan hebel wuxuu faafiyey ama baahiyey ama meel fagaara ah ka sheegay. Ha yeeshee af ahaan waxaa hagaagsan mararkaas oo kale wartabiyihii hore siduu weedhaa u odhan jiray oo ahayd wasiir hebel wuxuu shaaca ka dhigay ama madaxweynuhu wuxuu daboolka ka qaaday. Macnaheedu wuxuu yahay shaac wax lagama qaadee waxbaa laga dhigaa. Qaladka hirgalay ama indhaheenna oo shan ah baryahan hirgalayaa af Soomaaliga kuma yara. Maalin aan fogeyn ayaan dhegaystay ii dheh lagu ammaanayo howlqabadka shirkad ka mida kuwa dayuuradaha ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex shaqaysta. Qofkii ii dhehda sheegayey ayaa hadalkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: halkudhiggayagu waa shaqo wacan iyo raalligelinta macmiishayada. Ereyga aan u dan leeyahay ee qaladku ku jiraa waa kan ii dhehda ugu horreeya, kaasoo aan halkudhig ahayne halkudheg ah. Oo halkudhegow maxaa tahay? Waa hadal badan qaybtiisa ay murtidii ku jirto ee qofka dhegaysanaya ama akhrinaya maankiisa ku harta. Waa hal lagu dhegay oo dhumucda uu leeyahay darteed loo iloobi waayey. Sidoo kale maansada ayaa halkudheg yeelata, umase wada sinee gabaygii ama geeraarkii qira iyo quruud leh ayaa waxaa ka hara halkudheg isaga iyo qofkii tiriyeyba muddo dheer lagu xasuusto. Waa hal meelis amaba dhowr meelis oo gabay hebel ka mid ah, kuwaasoo inta si baahsan kor looga barto inta kale lagu baadigoobo. Halkudhegga sida gabayga weyn loogu raadsho aan tusaaleeyo. Nin gabay xambaara ayaa lagu yidhaahdaa: hebelow, wax ma ka haysaa gabaygii diradiraha ahaa ee Salaan Carrabey tirin jiray. Markaas buu ku jawaabaa, haddee Salaan gabayo badan oo diradira ah ayuu tiriyey, kanaad iga doonaysaa waa kee? Wax ma ka garanaysaa halkudheg ah? Kii rabay gabayga oo dhan in loo mariyo ayaa markaa intuu madaxa xoqxoqo wuxuu yidhaahdaa, haahoo, waa gabaygii ay ku jirtay haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin, dheraggu xaaraane dhadigaansha waa ceeb, inaad dhamagsataa meele dhadhan ma laha, aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa, xaajada dhowrataa abide. Halkudheggaas ayaa gabay xambaarka wuxuu xusuusiyaa gabayga la doonayaa inuu yahay mayn kii ku magacownaa, Salaanna uu tiriyey jeer qoladii uu ka dhashay uu ku gubaabinayey qolo kale oo xaajo dumar ay isku qoonsadeen. Gabayga oo idil ayuu gabay xambaarkii kolkaa dabada u qabtaa. 1906dii ama 7dii Daraawiish oo dad iyo xoolaba hodan ka noqotay, gelingaale iyo xeebta iligeedna isku ballaarisay, ayaa rag dhowr boqol ahi waxay ku tashadeen inay Sayid Maxamed iyo taliskiisaba afgembiyaan. Waxay ahaayeen hebel miiran, muddo dheer rag ay waday ahaayeenoo marnaba aanu xumaan ka malaysanayn. Tashigoodiisa kuma ay guulaysanne inta laga war helay baa laga hor joogsaday. Siduu Allaha u naxariistee Sheekh Jaamac Cumar Ciise qorayna waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la dayriyey iyo wax duubkii darwiishnimo laga xayuubiyey. Markaas kadib ayuu wadaadkii arrintaa ka mariyey dhowr gabay oo tiiraanyo iyo filawaa miiran ah. Halkudhigyadii haddaba ay Soomaalidu ka qabsatay waa badan yihiin, waxaase iila cudoon saddexdii meelis ee ku saabsanaa raggii uu isku hallaynayey ee si walbana uu u dhaqaalayn jiray, iyaguse shirqoolka ba'an wax uga maleegay. Waa saddexdii meelis ee ahaa: markaan sabi ahaa iyo haddoon suuro oday yeeshay, saamaa ilaah iiga dhigay saaxirii colehe, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reebi. Dugsi mare qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Isaguna waa meelis halkudheg noqday, lagana qabsaday gabay dheer oo xarafka deelka ah ku socda. Waxaa tiriyey gabyaagii Soomaaliyeed ee nacaybka qabyaaladda la godgalay, gabyaagii siday maanta ku sugan tahay in badan uga digay, Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Tima Caddana ku magac dheeraa. Haddaan soo koobo, wuxuu shaaca ka qaaday waa oraah qalad ah oo indhawaalaba ay warbaahinta Soomaalidu sidaas ay tahay u adeegsanaysay. Waa qalad hirgalayoo waan ogahay, sawsame wanaagsana in aynu ku beddelanno tu kale oo ka hagaagsan, macnihii la rabayna loo xambaarin karo. Waxaan u jeedaa oraahda ah wuxuu shaaca ka dhigay ama wuxuu daboolka ka qaaday. Sidoo kalena halkudhig erey jira ma ahee, waxaa jira uun halkudheg. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.